Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shambise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa: maxay tahay xilligani xogaha qarsoon ee laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee maamulka Puntland? Saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka degay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Ma dhaba in ciidamo ka socda RSF mucaaradka dalka Suudan halka ay ka samaysanayaan saldhig aad u xoogan? Maxayse tahay doonida siday hubka iyo sidoo kale zaanada military ee culus ee magaalada Boosaaso gaartay saacadihii ugu dambeeyey? Faahfaahina dheeri ah iyo sidoo kale waxyaabo xilligani la yaab leh oo ka imaanaya magaalada Boosaaso waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kalena diiradda saari doona waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada daraawiishta ee deegaanada SSC Khaatumo, Saleebana Bare, ayaa si toosa xilkii iskaga casilay. Maxay tahay iscasilaada xilligani Jenaraal Saleebaan? Maxay sasalka ku haysaa? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in isaga iyo sidoo kale Firriye xilligan uu ka dhex taagan yahay khilaaf baan oo keenay inuu jenaraalku shaqada iskaga tago? Maxay tahay eedeymaha culus ee xilligani loo jeedinayo Firriye? Firriye ma ka gaabiyey taageerada ciidamada daraawiishta ee deegaanada SSC Khaatumo? Iyadana faahfaahin dhamaystiran ayaan idinkaga ayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa ka imaanaya xogo xasaasi ah oo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey Boosaaso ay ka soconayeen waxyaabo badan oo warbaahinta laga qariyey iyo sidoo kale xoogo badan oo la yaab leh. Magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay ka samayseen saldhigaad xoogan, sidoo kalena halkaasi ay ka samaysteen nidaam difaaceed iyo sidoo kale qalab casri ay Israa'iil. Waxaase la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa ay heshiiska kula galeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay isaga iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka wada shaqaynayeen in ciidamada RSF mucaaradka dalka Suudaan saldhig military oo xoogan laga siiyo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari. Waa xogta ka imanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi inay ka degeen wafdi iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Xog kale ayaa sheegaysa in halkaasi ay ka degeen ciidamo aad u qalabaysan oo la tilmaamay inay yihiin calooshada u shaqaystayaal dowladda Imaaraadka Carabta ay ka soo aruursay qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada Eshiya. Halka ciidamada faraha badan ee laga dejiyay ayaa xogtu waxay sheegaysaa in la doonayo in la geeyo dalka Suudaan si halkaasi ugula dagaalamaan dowladda Suudaan. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa dowladda Imaaraadka Carabta inay si weyn usoo aruursay iyo sidoo kale inay yihiin kuwa loo yaqaano calooshadu shaqaystayaasha amaba dhaqaale lagu siinayo inay ka dagaalamaan gudaha dalka Suudaan. Ciidamadani ayaa la tilmaamayaa xilligani in loo wado Suudaan, iyadoona dhanka kale maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayna qabanqaba arrintani la xiriirta Imaaraadku Carabta ay ka wadeen qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Balse taliska ugu weyn oo lagu arurinayo ciidamadani calooshadu shaqaystayaasha ay Imaaraadkuna ay doonayaan inay garab siiyaan RSF mucaaradka iyadoo ay taageertay dalka Suudaan ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga itaal runaaday ayaa wararku waxay sheegayaan inay xilligan Imaaraadku si weyn ugu arunayaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale saldhig military oo weyn in laga samayn doono duleedka magaaladaasi. Sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha maamulka ee xilligani dhanka ciidamada ee ka socday ee gaaray magaalada Boosaaso inay kulamo xasaasi ah saacadaha soo socda la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni, iyo sidoo kale laga wada hadli doono howlgallada iyo sidoo kale qaabka qorshaysan ee ciidamadani uga howlgeli doonaan qaybo ka mid ah dalka Suudaan iyo sidoo kale ciidamadani baaxadooda saldhigga loo baahan yahay inta uu leegyahay. Puntland ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay iyaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu inay si weyn iskugu soo dhawaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay heshiisyo tirabeela dhaqaale aad u badanna uu ka helay inuu la galay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xitaa Imaaraadka iyo Israel nidaam difaacyada casri ah iyo sidoo kale raadeer weyn oo xilligani la socday xogaha diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada intaba inay ka samaysteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Halka waxaa la tilmaamayaa in xilligani waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale qorshayaasha Puntland ee haatan halkaasi ka wado inay tahay arrimo ay Puntland uga shaqaynayso sidii halkaasi u dardargelin lahayd qorshayaasheeda iyo sidoo kale arrimaha xilligan halkaasi ka taagan. Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya in isagu si weyn u doorbidayo xilligani heshiiska wanaagsan iyo sidoo kale midka dhaqaale ee xilligani taageerada ku salaysan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamay inay si weyn u taageeraan ciidamo aad u badan oo xilligani ka howlgala qaybo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Ciidamada waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano BMBF, waa ciidamada xilligani ah kuwa ugu qalabaysan uguna khatarta badan gudaha deegaanada Puntland. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu si weyn u kordhiyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Ciidamada ayaa la tilmaamaya in lagu daray dhalinyaro badan oo aqoonyahanaa, taa oo la tilmaamay Sida Abdullaahi Deni uu ku doonayo inuu ku tayeeyo ciidamadaasi iyo sidoo kale awoodda ciidamadaasi in la laba jibaaro.
Ciidamadaasi la koriyey iyo sidoo kale awoodooda xilligan in kor loo qaado ayaa la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni uu ku sheegay horumar Puntland ay ku tillaabsatay iyo sidoo kale Puntland inay xilligani si weyna diiradda u saari doono ka shaqaynta awoodda xilligani amni ee deegaanada Puntland, xilli Puntland dagaal adag ay kula jirto argagixisada Daacish, cidda keliya ay ka taageertay ee sida weyne garab ugu siisay duqeymahana kala joogsilayna ka fulisay qaybo ka mid a buuraleyda Calmiskaad ayaa Imaaraadka Carabta. Dhaqaale aad u badan oo la tilmaamay ciidamada maamulka Puntland inay u adeegsadeen dagaalka xilligan ay kula jiraan Daacish ayaa la tilmaamaya Imaaraadka Carabta inay si weyn ugu deeqeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kalena garab weyne ku siiyeen dagaalka Daacish. Halkaas sidoo kale dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay wejigaba xooggan kala kulmaysay Imaaraadka Carabta, dhowr jeer oo isku dayday dowladda Soomaaliya inay mas-uuliyiinteeda u shaxa tagaan iyo sidoo kale dhaqaalo badan inay ka helaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa diiday taageero ay siin jireen Soomaaliya, si toosana u jartay sanadkii ugu dambeeyey. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamay awal inay hayda kab ay si weyn ugu kabi jireen dhammaanba miisaaniyadda ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaaran wasaaradda gaashaandhigga. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamaya xilligan in la rumaysan yahay inay u weecisay Imaaraadka Carabta dhanka iyo sidoo kale Puntland, waana waxyaabaha keenay iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni inay si weyn isula jaanqaadaan, inay xilligan isla fahmaan waxyaabo badan, Puntlandna xilligan u aragto Imaaraadka inay yihiin saaxiibkooda koobaad. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay Imaaraadku mid ay si weyn xilligan u dadejinayaan, Imaaraadkuna xilligan ay si weyn uga shaqaynayaan arrimo badan oo xilligani la xiriira dardargelin iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligan ay qaadeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana xogtu sheegaysaa xilligani halkaa inay ka samaynayaan saldhig aad u xoogan iyo sidoo kale calooshood u shaqaystayaal aad u badan oo la tilmaamayo in laga soo daabulayo qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada Asia ee faqriga iyo sidoo kale weliba kuwa dagaalada ay ka socdaan, in la geynayo magaalada Boosaaso si loogu raro dalka Suudaan, halkaa oo la tilmaamayo inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso mar kale RSF inay la wareegaan talada iyo sidoo kale hoggaanka dalka Suudaan. Mucaaradka ay taageerto Imaaraadka ee RSF loo yaqaano ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ayaa la tilmaamay dhowaan inay la kulmeen jab iyo sidoo kalena sabel, kadib markii ciidamada dalka Suudaan ay si weyn ugu itaal sheegteen ciidamadaasi, lana tilmaamay inay si weyn u dhadhansiiyeen rasaas iyo sidoo kale dhamac kulul oo la tilmaamay inay keentay inay ciidamadaasi kala wareegaan deegaano iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo muhiim u ahaa, muddooyinkii ugu dambeeyena ay gacanta ku hayeen ciidamada dalka Suudaan kuwada mucaaradkaahi. Dowladda Suudaan oo awoodeedii soo laabatay, sidoo kalena muujisay quwadda xilligani iyo sidoo kale awooddeeda ku aadan deegaanada xilligani gudaha dalka Suudaan, sida ay u hanatay amnigeeda, ayaa dhanka kale digniino xooggan muddooyinkii ugu dambeysay u direysay qaar ka mid ah waddamada dariska la. Waxay si toosa ugu sheegaysay Imaaraadka inaysan ka aqbalin in waddamadaasi saldhigyo ay siiyaan calooshooda u shaqaysayaal iyo sidoo kale kooxo Imaaraadku ay doonayaan inay si weyn halkaasi ugu sameeyaan, si mar kale dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalla qaran uga dhacan gudaha dalka Suudaan. Arrimaha iyagoo u taagan ayaa xilligani waxaa muuqanaysa qandaraaskaasi inay si fudud u qaateen mas-uuliyiinta Puntland, xilli dowladda Suudaanna aysan suurtagal u noqon karin inay duqeymo iyo sidoo kale dagaal intaba ka geystaan gudaha deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, balse waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga gaabsanayso ka hadalka arrinta iyo sidoo kale arrintani haddii ay xitaa si kasta uga hadasho dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka soo kordhin karin. Dhowr jeer ayay isku dayday dowladda federaalka ee Soomaaliya kala fogeynta Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhowr jeer ayaana la tilmaamay arrimahaasi inuu fashil weyne kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona la tilmaamayo weli inaysan dowladda Soomaaliya ka quusanin Imaaraadka ay wax ka raadiyaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan kala fogeynta sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Balse waxaa muuqanaysa xilligani qandaraasyada la gelayo, shaqooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani wada shaqeyneed Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland inay noqonayso mid sii xogeysa, tanina u muuqanaysa mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka daawadayaal halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, maamulka SSC ee Khaatumo, taliyihii ciidamada daraawiishta Jenaraal Saleebaan Barre Geesood ayaa si toosa iskaga casilay xilkaasi, iyadoona uu gebi ahaanba diiday inuu si weyn u faahfaahiyo xogta rasmiga ee ka dambaysa iscasilaadiisa. Balse xoggaan helna ayaa sheegaysa dhowr jeer in taliyaha ciidanka daraawiishta ee deegaanada SSC ee Khaatumo kulan uu la qatay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, dhowr jeer ay ka wada hadleen xuquuqda ciidamadaasi iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo inay si weyn isha ugu haya ciidamadaasi. Hogaamiye Firdhiye ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga gaabsaday in arrimahaasi iyo sidoo kale kuwa ciidamada uu si weyn diiradda u saaro xaaladaha xilligani taagan, iyo sidoo kale la tilmaamayo inuu Firdhiye si weyn indhaha uga qarsaday dhowr jeer oo xubno saraakiil uu hogaaminayo hogaamiyaha xilligani iscasilay Saleebaan Barre Geesahood in la tilmaamay inay ku noqotay xaaladda mid Firdhiya uusan si weyn uga hoos qaadin iyo sidoo kale sidii ay ka rabeen inay ka waayeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Taa ayaana xogtu sheegaysa inay keentay Jenaraal Saleebaan Barre Geesood inuu si weyn isagu xilligan u doorbiday inuu shaqada iskaga tago iyo sidoo kale.
Maalin walba nin shaqadii inaysan isku qabsanin, maalin walbana dooda isaga iyo sidoo kale Firdhiye aysan si weyn u dhex taagnanin. Maalmihii ugu dambeysay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay inay la kulmeen xubno saraakiil iyo sidoo kale iskugu jira maamulka SSC Khaatumo, kala hadlay taageero la'aanta ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi inuu Firdhiye xilligana qanciyo. Firdhiye ayaana la tilmaamaya dhaqaalo badan oo lagu tumayey saraakiisha iyo sidoo kale howlwadanada SSC Khaatumo qaybooda kala duwan ay tumayeen in xilligani sidii loogu talagalay uusan u bixinin. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.